Barasaabka la doortay ee ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, iyo ku-xigeenkiisa Dr Cali Macalin Maxamed ayaa waxaa lagu wadaa in loo dhaariyo xilalka ay ku guulaysteen. Maxamed Aadan Khaliif iyo ku-xigeenkiisa ayaa la dhaarin doonaa maalinta Khamiista ee toddobaadka soo socda, taariikhdu marka ay tahay 25-ka bisha Agosto. Xafladda dhaarinta guddoomiyaha cusub ee Mandheera ayaa ka dhici doonta garoonka Mandheera Stadium oo ku yaala bariga Mandheera. Dhaarinta gabanaha cusub ee Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, iyo ku-xigeenkiisa ayaana dhici doonta inta u dhexaysa 10-ka barqanimo ilaa iyo 2da duurnimo. Maxamed Aadan Khaliif ayaa xilka kala wareegi doona Gabana Cali Ibraahim Rooba oo 10kii sane ee lasoo dhaafay maamulayay countiga. Khaliif ayaa helay codad dhan 53,480 doorashadii dhowaan ka dhacday ismaamulkani, waxa uuna ka guulaystay wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha, Aadan Maxamed Jeri, oo ahaa qofka labaad ee ku xigay oo isna helay codad dhan 40,564 coda. Maxamed Aadan Khaliif oo da'diisu ay tahay 53 sano jir ayaa tan iyo sanadkii 2017-kii waxa uu ahaa afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Mandheera ka hor inta uusan isu soo sharaxin xilka guddoomiyaha ismaamulka Mandheera. Waxa uu shahaadada koowaad ee bachelors degree ka qaatay jaamacadda Kampala ee dalka Uganda oo uu ka qalinjebiyey bishii Disembar ee sanadka 2011-kii. Waxbarashadiisii hoose waxa uu ku soo qaatay iskuulka Ceelwaaq DEP intii u dhexaysay 1979-kii iyo 1987-dii. Waxbarashadiisii dugsiga sare Maxamed Aadan Khaliif ayaa ku soo qaatay iskuulka sare ee Sheekh Cali ee ku yaala waqooyiga Mandheera, halkaasi oo ugu fadhiistay shahaadada waxbarashada ee dugsiga sare ee KCSE da. Ibraahim Nuuro Cabdiraxmaan Ibraahim Yare, warbaahinta Daawa, countiga Mandheera.